Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si guud seelayaa nala fiican yaad nala nabad qabaa. Normally waxaan dhahaa si guud si gaar, si guud le waaya akhbaartan. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome meel kastoo adduunka joogtaan. Dhiirigelin wanaagsan, meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, Ilaahay idankiisa meel saaxiib waaye. Normally commentka hadduu furan yahay waxaan dhahaa waa meel duco. That means I was hoping inaa comment ka dhigtaan duco, laakiin ya baqiilnimadii waxay nala gashay xataa ducadii in la xasdo. So saas aawadeeda saana imaatay. Marka ya dhegeysay dhaqaaqa imaatay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Si guud inta ii dhegeysato dabiibkan, dhiirigelintan dabiibka ee quseysaa, dhegeysi wanaagsan saaxiibayaalow. Muhiimadda horta waxay tahay inuu qofka wixii quseeya fahmi karo. Marka ani waa idin dhiirigeliyaa, adaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa inaad dheef doonato, daawadana Ilaahay ayaan ka sugaynaa. Simple, hadalku isma saarno. Marka dhiirigelin wanaagsan. 2024 aaqir waaye, sanadkii hadda dhashay aaqira. Xilli badan Allahna siiyo, wax fiicanna Allahna siiyo, aamiin. Muraadyadana ayagoo abshir Allaha sahlo. Soo dhawaada, welcome saaxiibayaalow. Haye, wax badanaa isbabedeli jiray waayahaba. Waxaan soo marnay xilli aan si toosa meelo aan ka wada hadalno aan u fadhino. Waqtigaas wuuna dhaafay. Waxaa imaatay xilli cid walba ila soo xiriirta aan u jawaabo. Taasna waa dhammaatay. Hadda waxaan maraynaa dhegeysee dhaqaaq. Adiga leh wixii ku roon Ilaahay idankiisa raadso. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, isbedelo kalena waa sugaynaa. Allaha sahlo, maxaan ku diidaa wixii kheyr leh. Hase yeeshee dadka i dhegaysto oo weliba ila soo xiriiri karaayo ima wada heli karaan. Taasna hadda idiin dulmaraa sababta, waayo saa videoga hore ka aragteen ama videoyada dhanaa ka dareemi kartiinbo, horta dadka ma wada quseeyo waxa aan ka hadlo. Marka maadaama aan dhiirigelin ka hadlo, dadkuna ay baahiyo kala duwan qabaan, baahi walba Allaha bogsiiyo, aamiin. Muhiimadda waxay tahay inaad wixii adiga aad xallisan kartana aa xallisataa, waxaadan xalli karinna de Ilaahay aad ku daysaa. Rabbi tala ku filanay tiri Soomaali maray la yaabeen xaal adduunyo. Beenna maahanoo Ilaahay waxba kuma cuslo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxa aanu keenay barnaamijkan dhegeyso kadibna ka dhaqaaq baa waxay tahay, horta muddo dheer ayaan idiin soo shaqeynayay, isbeddel qunyar socodana waa arkay. Aaladda dadka qayliyo intaas codsi dalbanayo oo i caawiyoy, barnaamijka like saaroy, comment fiican qoroy dhahana waan arkay. I can't be like them, ma noqon karo. Waxaa la yidhi qofka jooggaada u jeedo jiifkaaga ma loogu daro. Marka ma sameyn karo, waa igu adagtaa taas because of my dignity. Maanta oo dhan qof wax fahmi karo aqligoo kugu dhageystaba leh like saaroy lagama daba qayli karo. Marka horaa u soconaynaa insha Allah. Waxaan si toosa Ilaahay idankiisa u dhexgeli doonaa dhiirigelinta. Dhiirigelintu qasab maaha. Kelimada qasab miyaana ani waaba iga soo boodayba. Wax qasab la yiraah ma jirto. Haddaad adigu rabto waa soo fiiri kartaa. Mahmaahda la yiraahdo waxaan kaa celinaa maxeerada salkeedaa, aniga aadaan u saboodaa, waayo qofku markuu asiga experiencega derbiga kasoo go'o way ka fiican tahay marka kale. Sababta oo ah hakadaana kala dhexgalaa umaleynaa. Sababta oo ah qofka markuu kasoo go'o gidaarka waaye arag soo noqdo, wax badanoo hadhow haddii xataa loo tilmaamo uu ka meemeeri lahaa, qasab ayuu u arkaa inuu ku qasban yahay fadantiisa inuu raacdo. Qofka marka asoo xoogaa wax u nabad qabaan, haddii la yidhaha kanaa ku roon, kanaa ku roon, kanaa u roon, maadaama aniga aan dhiirigelin ka shaqeeyo, dad badan waxaa mudaa marka aan dhiirigelinayo inay lalaboonayaanbo, inay kibroonayaanbo, inay u arkaanba like ama igu barbari ama haddii kale yaa iska daa camal, like no problem, ma qasab baa inaan sameeyo. Waryaa islaanoo tanoo kala arkay waayaha. Marka waxaan bilaabay inaan dhaho ku xisaabtan da'daadano. Adiga haddaa yartaa bikala bambiina garbafiina tahay, No problem. 22 sano lay jirtaa, 23 sanaa jirtaa, waa iska cuncuni kartaa wixii aad rabtid. Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maraysaa, timeka wuu kuu hiilinaa. Waa run, waa run. Laakiin 22 sano, 23 sano ilmo jiro ama dhalinyaro jirto, haddaa dhali kartid, I don't think inaa waqti kuu hiilinayo, but the choice is yours. Wax qasab la yiraah ma jirto. Marka maxaa saas u noqday? Markaa dad badan oo kumanaana aragtid aan hore isku wadin, laakiin muhiim ay ahaa leed inay hore isku wadaan, way tagay inaad kaga tagtid, because ani keligay ma sameeyo, dhaqaatiir oo dhanaa sameyso, dad oo dhanaa sameeyo, coaching dadka sameeyo oo dhanaa sameeyo. Qofka horey u socdo wixiisaa wax loogu daraa. Qofkaan horey u soconin Ilaahaa loo baryaa, Ilaahay baa loo weydiiyaa, Ilaahayna wax khayr la siiyo, because qofkiiba hore isku muuday, maxaa ka qaban kartaa? Waa waxba. Marka maxaa laga qaban karaa qofka hadduuna hore isku wadin? Nothing. Hortaa jire wuxuu arkay ma beenin kartid. Hortaa jire wuxuu arkay ama hortaan jire wuxuu arkay dad badanoon hore isku wadin oo dantu ay seegtay. Marka waanadu qasab ma aha. Maxaa kaloo sababay inaan dadka qaarkood lala shaqayn karin? Mahmaha ahayd, tala qofkii qaataa iskale, tala waa tii Ilaahay. Qofku hadduunan tala qaadan karin, oo weliba la yiri qof bukoo boqoli kuu taliday oo boqol meel ha lagaaga taliyo qofkii la yiri, qofku hadduu soo dejisto ka bax warkaas, de waa runa, waa ka bax warkaas. Ma aha in qof aan waxba rabin lagu dirqiyo. Hadhow qofku wuxuu u malaynaa inaad dan gaara ka leedahay. So qofka haddii uuna rabin inuu hore isku wado, waxba lagama dhaadhici karo. Midda kale, dad daryeel u baahan, meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Meel u baahan sabood daryeel bay dadkii waxay rabaa inay hadal ku maareeyaan. Mahmaaduna maxay ahayd ama halqabsigu muxuu ahaa? Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dadka qaarkood waxay naf mudeen, ma buqaylnimay ka tahay, ma waayo aragnimay ka la-aanay ka tahay, ma isdayacay ka tahay, because self neglect waxaa la yidhaha wuu jiraa, qofka inuu naftiisa dayaco way jirtaa. Ayagoo daryeel u baahan ay u jeedaan runtii bay haddana rabaan inay hadal kugu xiiqiyaan, oy maanta oo dhan hadal ku weydiiyaan. Markaa u jawaabtidna ku dhahaan waa mahadsan tahay, saasayba ku heleenba daryeel. Soo qofkaas wax looga jawaabaaba ma jirto. Qofka hore isku wado marka maxaa waaye? Qofka ciladiisa fahmi karo, daryeelka u roonne Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrina, daacadna u isticmaala, u doonana, dantii u huray, barashadii u huray ee bartay, kuna faraxsanba inuu wax u roon helo, doonto, cuno, cabo, isticmaalo, marsado, ku qubaysto, wax walbo ee caafimaadkiisa quseeyaan Ilaahu caafimaad iigu dardhaha doonanayo. Qofkaas 24 hours, any time of the night or the day waa loo shaqayn karaa, habeen iyo maalin. Qofkaas waa lala jeclaadaa khayrka, waa loo duceeyaa, guushiisa waa lagu farxaa, waa lala dabaaldegaa. Meeqa sanay ugu qaadatay inaa saas waxu fahma naftirkeyga, dadka kala shaqeeya inay isla tacaalaan? Time ay ugu qaadatay. Waayo dadka qaarkood maanta ma nuglo, maalinay nuglaadaanba maanta bir way ka adag yihiin. Dantooda uma nuglo, umana jajabno, baahidana hadday doonaan xataa uma muuqato. Qofaan baahidiisa ama waxa ka dhiman aan arki karin, waxa loogu dulxiiqaaho waa khalad. Aniga hadda waa qabaa, waxaa jirto naf nool lagama quusto aan aada u aaminsanaa. Naf nool waa laga quustaa. Haddaynan meel fiican isku wadin, de waad ku daba dhimanaysaa. Qofku hadduu ishaligaayo ama uunan caafimaadkiisa ka shaqaynaynin, waxay noqonaysaa inaad ka harto, inaad ka hartay noqonaysaa. Taas waay dadka qaarkood siday nolosha u dhex taagan yihiin bay dareemaan dad badan inay ka hareen, inay tashteen, inay tageen. Sababtana adduunyadan waa wax kooban. Intaa dhallinyarada tahaana wax qaban kartaa. Mar haddaa gabowda, cid wax kugu falaysa male. Amiin, waxa dhallinyarada laga rabo de may raagin, way baxday quruxdii, way baxday xilligii taranka, waa la mooday, qaas ahaan dumar haddaa tahay.
Xataa tabarta lagu xoogsado. Maanta adoo 60 jir haddaad kambani hor istaagto, tiraa hallay shaqaale, cidna kuma rabto, qof waayeelaa tahay. Qofka 20 jirka waa lagu baryaa joog, because xooggiisaa la rabaa in la maalo oo heer lagu gaaro. Okay? 30 jirka xataa weli rajuule wuu shaqeynayaa. Xilliyo waxaa jirta aan shaqada laga degin, qasaan marka aad da'da qaar aad gaarto waa layska joogaa, waayo easy ma inaa shaqo kala hesho. Shaqada kuugu easysan, Ilaahay baa haaya calafkee iyo risaqee, waa shaqo madax bannaani aa ku raadsato. Shaqooyin badanay dadka waayeelka heli karaan ama dadka da'dooda roonaatay. Taas waa inaad noqotid self employed, waa inaad iskaaga u shaqaysatid, kambani adi aad u madax bannaanta inaad furato. Laakiin qofaan hoostaga aan u shaqeynaa xilli kasta ma shaqeyso. Marka ani dhiirigelinta idin siina iyo sheekooyinka idin siina, waxaan kala jeedaa inaa micnaha nolosha aad wax un ka sii fahantaan, intaad taqaaneen iyo intaadan aqooninba. Qaybtan hoose oo programka iyo daryeelkana cid walba ma quseeyo, sababta oo ah cid walba ma fahmi karto, cid walba ma gadan karto, xataa cid walba uma wada baahno. Taas waay aan u jeclaystay inaan aniguna isku uruuriyo, cid walbana aanan waxba ugu darsanin haddii xataa ila soo xiriiraan. Laakiin dhiirigelinta waa idiin ongolaa, taas ballana idiin qaaday ahayd. Ilaahay la garab galo inaan idin dhiirigeliyo. Commentkana mustaqbalka wuu xirnaan doonaa insha Allah. Saan u bilaabay waaye, waxaan u furaba malaha. Dadka i dhegeysanaa dee waa mahadsantahay maama, xataa ii quurin dee no reason aan uga sugo. Waa mahadsantahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa la yidhaha saan kuugu maalay iiguma hambeynin, lalama sugo howl adduunyo. So haddaad qof intaad cunno u gurto ila cun ku dhahayn, ama wax ma cunta ku dhahayn, ama qofaa cunto siisa adigana ma cunta ku dhahaynin, markaada kuu keenaynin, I mean, qof waxaa u qabatay hadduunan kuu arkayninba, adigoo waa mahadsantahay inaad u qalanto, then waa jazaar. Dadku moogtahay jazaariinaa soo urursatay. Jazaarkiina marka waxaa la yidhi jazaar jasa ka tog asaaba jeejeesan doone. Jazaarka ma garto war qofkii wax kula qabtay waa mahadsantahay xataa dheh maba rabo. Hadduu garanayo xataa ma quuro. Jazaar jasa ka tog asaaba jeejeesan doone. Marka qofku inay wax u asturnaadaan way fiican tahay. Hadda haddaan commentka xiro, adi hadhow aad kuma lihid moogtahay. Hadda xataa adi gadaal ka imaatay, dadka meesha fadhiya aadan waxba ka aqoonin, commentkoo xirana aragtay, there's nothing you can do. Subscribe saarta oo iska fadhiisatay channelka, markuu video kuu soo diraba comment ma qori kartid. Like haddaa saarto, qofka gudaha fadhiya waa aniga besaa arki karo, likegaagi ma arki kartid. Waagaa like arki karta, commentka arki karta, then why aa waagaa wax uga qaban weysay intiina hore u fadhiyada waay. Marka ani aad kuma lihin. Luuqa markay dad soo galaan ay dhahaan, haa, video waan arkayoo wax maba qormaayaanbo, maxaa commentka u xirtay adiga, wax maba lagu dhahee maama? It's true, waxba layma dhaho, laakiin wax laantana waa wax dhan. Ogow, qof dhan oo kula hadlaayo hadda haddii Ilaahay idankiisa aan si farxaannima u adeego, ama anoo qoqoslaa soo galo, ama hadalka aan ka hadlaa aad su-aal ka qabto, ma dhigi kartid, waxaaga isku qabwaa berigii. Laakiin aa farxadda ila qaybsan kartay su-aasha haddaa i weydiisid. You never know, programmadan kasoo diyaariya. Sometimes si toosa qofka uguma adeego, si guuda idinkugu wada adeega, laakiin qof walba wuxuu rabaa wixii asiga uu qabo in gaar loogu adeego. Dadku ma isxasdayaan ma ogi, waxba iskuma quuraan miyaa ma ogi, I have no idea. Laakiin aniga kheyrka idinla wada jeclahay. Hadday maanta gabar dhabar xanuun ka hadasho, ana dhabar xanuunka aan idinkaga soo faa'iideeyo, dadku waxay ku leeyihin animaba ii jawaabine. Ma garan kartid miyaa dadkii dhan aan u wada adeegi? Qofkaaga Ilaahay baa lehe, saa ka dhigato kuu yahay mugti, saa ka dhigato buu ku yahay. Haddaad qofka dhibto, waxaa laga yaabaa dhibka inuu ka dhaqaaqo. Qofku wax faa'iide hadduu u arkin, faa'iide la'aanta inuu ka dhaqaaqo, laakiin meel faa'iide ah de waa la rabaa. Okay, roobku hadduu Ilaahay shubaa layidhi, meeshuu kusii badan yahay ramaaskaa la raadsadaa. So dadkuna meeshay u fiican yihiinaa la aadaa. Maxaa geeya meesha fiican dadka? Wanaagga. So waxyaabaha qaarkood haddaan xanibo, waxaan u xanibay interest la'aan waaye. Laakiin dhiirigelinta dhegeysta, si toosa dhiirigelintaan u geli doonaa. Hadda qolalku uma adeegayan, channelkaan u adeegayaa insha Allah. Dhiirigelinta marka fahma.
Aniga waa kugu dhiirageliya, laakiin adi wixii kuu qoranaa maraysaa, waxay kula noqotaa aad maraysaa. Laakiin mar walbo iska fiican tahay inaad advice raadsato situationada qaar, inaadan ku degdegin arrimaha qaar, inaad ka fiirsato waxyaabaha qaarkood oo laga fiirsado. Ani waa kuu adeega, adigu dhagayso, kabacdi danahaaga oo dhaqaaqa. Inta rabta in lala shaqeeyo sooma waa inaa heli kartaa horta Amazon. Amazon haddaadan heli karin, aniga maba raba inaan wax kugu darsado, ama online. Online waa inaa ku adeegan kartaa, waayo dameeray labadiisa dhagoodaa layidhi hal meelaa laga helaa. Badda meeshaa ka cabtidna dhanaan waaye. Okay, dadka ka adeegan kara online, wadan walbe oo Amazon ka shaqeeyo website u khaasana wadanka uu leeyahay. So websiteyadaas lee ka adeegane, micnihii fahmay, websitekaasaa ka adeegane, simple. Marka dadka online ku adeegtana waxaan uga shaqeeya waxay tahay ula shaqeeyaa aniga online ku shaqeeyo. So waxa aan ka hadlayo markaasaan ku fahansiin karaa. Dhaqaale haddaynu ku liideynin markaasaa doonan kartaa. Okay, haye, marka waa kaasaa, wax dhibaataa ma jirto. Arrinkaasna waxaan idinkugu soo gudbinayaa inaa i fahantaan. Hadhowta luuqa inta lasoo galo maxaa qaldan yaa la dhihin, sida dad awalba wax fiican meesha dhigi jiray. Allele afkiina ammaan waa ka helay, taasaanan aakhiro lee weydiinaynin. Ammaan waa idinka helay, kheyr Allah idin siiyo. Haddana shibay shibta programkaa noqday dhagayso, dhuux, ha ku dhaco warka Ilaahay idankiisa, dhaqaaq. Waa inoo iyo ka kale. That's it, simple. Dhagayso, dhaqaaq. Awalba waa dhagaysanayseen waana dhaqaaqayseen. Hadda anaa idinla gartay. Marka adinka le awal dhagaysanaya dhaqaaqaya sooma ha. Marka hadda waa isfahane, ani adinka waa isfahane. Dhagayso, dhaqaaq waaya. Marka dambena insha Allah waa la qabsan doontiin intiina raalli ka noqoto ee weli ila joogta asa saaxiib. Inta aan la shaqayn doono mustaqbalkana adinku ifahansan ayaa hoos usoo dhaadhicaysiin. Reer Afrikana wax laga sheegaba lama yaqaano. Afrika Amazon kama shaqeeyo, online kama shaqeeyo. Marka waxaan wax ugu darsadaa waaba qalad. Waa u ducey karaa, khayrka Allah haleelsiiyo. That's it. Wax kaloo meesha yaala male. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.